24kii saacee lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble loo diiday in la siiyo baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Xogta la helay waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u diiday in Rooble la siiyo baasaboorkaas, inkastoo aan weli caddayn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa go-aankan. Lama filin in Xamse Cabdi Barre oo xilka kala wareegay Maxamed Xuseen Rooble uu tallaabadan qaado, maadaama uusan jirin khilaaf muuqda oo labada mas-uul ka dhex jiray. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka falceliyay dhacdadan waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay inuusan filanaynin in Xamse Cabdi Barre uu sidaan u dhaqmo. Mudane Xamse Cabdi Barre wax waliba inuu ku adeeco madaxweynihiisa waan ka filayay, laakiin marnaba kama filaynin in mas-uulkii uu xafiiska kala wareegay xurmad darro kula kaco oo u diido warqad uu qarankiisa xaq ugu lahaa. Maamuuska noocaan ahna waa mid wada leh dhammaan madaxda qaranka soo martay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa intaasi kusii daray, haddii sidaasi foosha xun uu kula dhaqmay ra-iisul wasaarihii uu xilka kala wareegay, yay tahay cidda uu mudnaanta siinayo? Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacad ka hor baasaboorkiisa Swedishka ku safray kadib markii adkaatay inuu helo baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in amarada diidmada ah ay kasoo baxday madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhowaan wuxuu kulan gurigiisa kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, kaasoo ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay doorasho raalli laga wada yahay oo ku timaado hanaan loo wada dhan yahay. Siyaasiyiinta qaar ayaa kulankaasi waxay ku fasireen in mas-uuliyiinta hadda talada haya ay ka caroodeen kulanka ay wada qaateen James Swan iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ka wada hadlay hanaanka doorashada Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa door weyn ka ciyaaray in talada dalka ay qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaanba hoggaanka haatan talada haya, taasoo sii xoojisay layaabka laga muujiyey in sidaani loogu ihaanaysto. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafiyey eedeymo sheegaya in Maxamed Xuseen Rooble uu la kulmay nafsigii Fahad iyo Farmaajo, maadaama ay ka dhigeen ra-iisul wasaare, balse markii dambe uu ballantii uga baxay xilli ay isku dayayeen inay muddo kororsi ay samaystaan. Inkastoo Maxamed Xuseen Rooble uu safka siyaasadeed ugu jira dhanka xukuumadda hadda jirta, haddana waxaa la sheegayaa in mar dambe uu ku biiray ama codsaday xubinnimada xisbiga UPD uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in muddo dheer saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu yaqaano saaxiibtinimada joogtada ah. Ilaa iyo hadda Rooble kama hadlin arrintan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse iyo hay-adda socdaalka oo bixisa baasaboorkan kama aysan jawaabin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in dhinacyada ay quseyso ay kasoo saaraan war rasmi ah, maadaama ay tahay arrin xasaasi ah in ra-iisul wasaare soo maray Soomaaliya loo diido xaquuqdiisa dastuuriga ah.